Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 27 waa sugaysiin, soo maaha? Soo dhawaada, kusoo dhawaada Xamdi Hamidikar. Muuqaalka ilaa gara ina subscribe garay. Soo dhawaada. 27 ilaa tagtayda layguu soo qora arkay. 27 maxaa soo wadaa? Maxaa dhici doona? Aawa 27? 27 xalay ayay ahayd, maali aad aad u qurux badanna way ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kasaaniga iyo qoftii yareedoo mataqaana haafkayga ahayd, barkayga ah, wadnahayga barkiisa, haafkay mana ka wada. Hadda haafkay waxaa ka wadaa inay tahay qof iga mida oo jabka barkayga ah. Maasha Allah, saaloonka imaanay, cilaanka ayaa nooloo saaraa. Waxaan iga bilaabayaa maalin Jimcada. Cilaanka ayaan soo saaranay, baloonkii ayaan soo dalabnay, Sabtigii ayaa imaanay, kabacdina make upkii ayaa lay saaraa. Make up artistkayga ama gabadha make upkii saareyso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Samiira la yiraahdaa. Waa gabar aad iyo aad u gacan fiican oo shalay degan tahay. Wallahi haday make up ku mariso, filter xataa ma u baahnaanaysid. Waa kana bilaa filter nagoo isduubeeno. Bal fiiriya wejigeena iyo siduu make up ku yahay. Kaamirada caadiga isku duubna inii Suleeqo. Tagsigana wacanay, maasha Allah tabaarak raxmaan, wuu noo imaaday, wuuna qaadaya insha Allah tacaala. Wadada ayaan sii soconaa, waa ujeedaan keegaa meel kasii marnay, wadada ayaan sii soconaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa maalin aan sugaayay, waa maalin dad aniga aad iyo aad iigu dhow, dadka aan jecelahay, dad aan waxbarashata uga daysado, dad haday tahay dhiirnaantooda uga daysado, gabdho aad iyo aad u jecelahay aan casuumay. Gabdho youtuberaan way ku jiraan oo ree Oslo ah. Maqaahida imaaday, waataasaan ku dhahay islaantii shuushuureysa oo maqaayada horteeda fadhisa, ubaxay wadata. Ubaxay waa ubax caadi oo qoyan, hore igu sheegay. Baaloonkaas 100kii ayaa lagu soo qoray, kabacdina baaloon buluug iyo beige ayaa gudaha laga soo geliyey, maadaama dharka aan wato uu yahay buluug iyo beige. Maasha Allah, diseenka dharka waxaa dhanaa diyaan garaystay. Cambuurkaygana Dubay ayaan kasoo toshay markii aan tegay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, waa kaasaa aniga oo sii socdo maqaaxida. Naanoqo aa leegu la maqaayada hor istaaga leegu halagu duube alla dhib badanaya. Maqaayadana hortaagan soo gelayo. Maqaayada waa maqaaya aad iyo aad u qurux badan, waana maqaayadaha badda ku yaalo. Yaa warniyo Norweji dad caadi maba ahan baa. Shalay weyna ubaxaada qurux badanaa, gaalo mogta adduunka ubaxi ugu jecel. War ubax inta ka keensata qurux badanaa, maxaa u dabaaldegaysan? Geedka silverka markay arkaan waa wareey, respectiga lagu haynayo. Wow, qofkee geedkan silverka ku guuleystay? Sababta ugu guuleystay maxay tahay? Ilaan dadka ani hore igu sheegay YouTube-ka, dadka cadaankaasiba wadamada aniga joogno Yurubta aad u adag tahay, siba Norway, in la gaaro 100K, because waa dad Norwejiga iska dhaga xiran oo YouTube-ka iyo mataqaana sida Maraykanka, Ingiriiska aad ugu badnayn. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maqaaxida albaabkeeda hore ama qeybta kale ku dhegan sidaas ayay u eg tahay. Waa badda, badda qarkeeda ayay saaran tahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa maqaaxi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad banaankeed u qurux badan yahay. Kaale iska arag. Waatana meesha naloo diyaariyey, meeshaan ayaa naloo diyaariyey laba meeloo saa iskugu dhow. Marka laba miisaa qurux badan haysanaa. So waa meesha naloo diyaariyey. Maqaayadana sida ay u eg tahay. Hadhowti markii ay noqoto macmacaanka banaanka ayaa u baxeynaa. Waatana cuntada maqaayada, waa maqaayad Mexican ah. Cuntadeeda waa cuntada Mexicaanka. Anaga malaay aan ka dalbanay, so cuntooyin badan ayay gadaan. Cuntada aan xala maqaayad kasoo cunay, inaa lilah, dhareer iga soo daatay. Macaanta waa u noqonahan taaganaa tan. Yaa aniga saddex qof ogo isla socona inaan tagno ayaan taaganahay. Inaba caadi maaha musqusheeda, gudaheeda, cabitaankeeda. Xala waxay ii ahayd habeen aad iyo aad iyo aad u qurux badan, waana habeen waqtigii aan soo dadaalay iyo wixii aan soo sameeyey ee gabdhaha garabka igu dhiirigeliyeen. Laba gabdhood oo youtuber, saddex gabdhood youtuber ayaan ku joognay reer Norway ee Muno iyo Canab iyo Suleeqo. Abaayaasha kalena maasha Allah tabaaraka raxmaan, abaayaal waxay ahaayeen dee ayagana maasha Allah aan jecelahay oon aad u ixtiraamo, aad iyo aad iskugu dhownahay. Toddoba gabdhood ahayn. Soo maqaayadaanaan tagnay, waa cunteynay, waa sheekaysanay, waa isxog wareysanay, waa kaftanay. Qoftii Suleeqaheedna xalay waxaan ku sameeya baraankii caadi wadnaha u istaagi rabay, baraanka caadi wadnaha u istaagi rabay. Kaas waa arkaysan reactionkiisa, inkastoo music fara badan meesha ay leedahay iiga darsanyaan, laakiin falanqeyna laga soo sameynaa kaas. So waa ujeedaan. Allah tabaarak raxmaan, gabdhayaa la fadhiya, abaayaas ag fadhiso, abaay Hodan ayaa la dhahaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, waa gabar walaashay aad iyo aad u jecelahay. Muddo 9 sano ah ayaan walaalanahay. Waa walaasheeda iga weyn, waa qofkan dulqaadka iyo samirka uga daysado, waa hooyo 25 sano ka badan guri leh, maasha Allah, wax baratay, maasha Allah. Waa jecelaha marka la sheekaysanaa, way i dhibtaa anigana qof bashaasho qosol badan askaa. Xala gabdhaha nafta u keenaysa uu qoslana. Waxay igu dheheen qof furfurno dhib badanaa taa. Anima kaamirad meelaha kale laga arkaa qof aamusan, laakiin dadka marka aan barto wax itixaan ila muduga kima naftada ka qaada. Soo hadda si u qoslaa mujadaa Suleeqa ay hortaaga, way dhima rabtaa. Haddii kaamirada dhanka loo celi lahaa waa arki lahayn Suleeqa si u fuuri lahayd.
Abaayadaasna ag fadhisoo kale abaay canabaa la dhahaa. Maalin ayaan igu casuumaya barnaamijka Kwit Cafe because waxay barata nafaqada oo jirka iyo cuntooyinka la cuno, jirka cuntooyinka u baahan yahay, hormoonka, waxyaalo badan ay jaamacadu dhigatay. Soo u bixiyaan salsalaaxeena, waana sheekeysanaynaa, mafahante? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mees aan saaray xogaa gabar ayaa garabkeeda soo galay oo gacanta ka qaawneed. Marka qasab waa qofka curadiisa in lasoo dhiga maha inaan ka qariyo haddaysan raalli ka ahayn. Soo meeshaan kale isla ayadii kusoo bato soo gashay. Fiir waxaan daltalaa hadda waxaas daa dhegeysanaya muusiga ku har waayaabile. Walaalayaalo, afka caadi ii furmaan ku dhahaa, alla hooyo macaane. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, sheekada adduunka, qosolka adduunka, kaamirada necbaa jiro. Waxaana kor kaamirada iga tusi karin gabdha aan rabin in YouTube ama mediaha laga arko ayaa gabdhaha ku jiray, in lagu ixtiraamana waaye. Soo marka ayaga maadaama ay soo galayeen, inta ogolmaan inta kale ayaan geeska marinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaana waxaa lay daara keegii inaan qoslaam ujeediin oo dadka dhibaa. Maxaa mataqaanaa? Ma afuufaa naiga joog ee salaaqa wala balaaya na ma afuufa na wax ma afuufaa. Midka hortaan kula sida gabadhaan kor dhinta loo wada kutah, mid kale meesha fadhisa xamdiyahe ageedkaa loo daara atay say u dheysa qanjiradii soo baxeen nama tii ugu noqon rabtaa na wax mala afuufaan taagana. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, keeg oo 100K ku qorantaa ayaa lay keenay. So keegii ayaan jarnay. Hadda waa qaybta macmacaanka ayaa soo fariisanay, macmacaanka ayaa cuneynaa. Waxaas naa gadaalay waa badii iyo doomankii iyo adduunkii. So waxaa taagana afka u horgeli ka. Marka waxaa la guddoonsiyay hadiyaasha, maadaama gabdho badan aysan rabin in YouTube-ka laga arko. Qasab waxay noqotay hadiyaasha inaan si qarsan ka dhigo. Gurigeyga ayaan imaaday, waa soo baashaalnay. Maasha Allah tabaaraka, fiyuuskas ayaan taa. Maasha Allah, meesha badda qarkeeda antaa fariisanay, aan qosolkii ilaa xala kowdii aa joognay. Soo marka dan waa imaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Suleeqa, Muna, Deeqo, Canab, Hodan, Ayaan iyo Amaal. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waatana qoftii Suleeqa ahayd ayadoo soo kala footeynaysa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, sawiraan qurux badanna waa kuwaasa iyo cambuurkeyga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee halkan iyo muuqaalkii kusoo gabagaboobay 27 habeenkii wixii dhacayna waa aragteen. Muuqaalka ile gareeya, wixii fikirna igu soo darsaday insha Allah tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.